لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaan waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maasha Allah, waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa maalin Sabti ah. Waxaan idin leeyahay walaalahaygii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, Ilahay waxaan ka rajeynaa inay nabad, caafimaad, sharaf, karaamo, wanaag insha Allah ay ku wada nool yihiin. Ilaahay hana wada siiyo. Walaalahayga channelka, waxaan idin leeyahay shukran, jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsantihiin. Walaalihii cusub ee noo yimid ee yiri subscribe-ka lama dhaafayna channelkan, waa mahadsantihiin, aad iyo aad idin soo dhaweyna. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha kale ee mar walba aan iloobo ee intay videoga ay daawadaan haddana iloobo ee ka tago, waxaan leeyahay insha Allah, limaada sumiya alinsaanu alinsaan likasrati nisyaanihi waa yani limaada sumiya alinsaanu, insaanka maxaa insaan loogu magacaaba layiri? Likasrati nisyaanihi, ilowshahiisaa badan. Marka ha iloobina oo channelka idinkoon subscribe dhihin ha hilmaamino, ha ka tegina, subscribe dhaha. Markaad tagtid, haddaad soo xasuusatid, soo laaba. Ileen furaha guriga markay jeebka aad ku qaadatid oo jidka aad maraysid, haddii aa weysid waxaad tidhaha talo furihii mawta mise aad soo noqotaa haddii aadan wadanin. Marka haddii aad hilmaantid ee aad ka tagtid, markaad daawatid kadib soo laabo dheh, waa inaan laabtaa oon idhaahaa subscribe, waana inaan like gareeyaa oon idhaahaa waan jeclaaday, suul kor u taagaa, kadibna ummaddii aan la wadaagaa, commentigana aad reebtaa, hala gudbin, sababtoo maskaxdaas aa ujeedid afkaar iyo fikiro aad u fara badan oo wanaagsan uu Ilaahay ka buuxiyey. Marka aan maskaxdeena sida wanaagsan aan u isticmaalno, naga faa'iidaysano. Waxaa ugu xun in adduunkii aa imaatay oo adoon yani intaasoo kale aan ka faa'iidaysano oo maskaxdeena lagaa celiyo, adduunkii lagaa wado, waa faalxumo, wax aad u xun waa. Maskaxda aan ka shaqaysiino, aan ka faa'iidaysano, aan wax kastoo wanaag ahoo Ilaahay uu raalli ka yahay, sunnada rasuulkana ku xusan aan u isticmaalno. Naga badan, aad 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 nooga badan. Maxaa wax kaleento muxuu hadhow dembi nooga imaanayo? Waan hadli karaa, carabkaygaa qoyan loo hadlaayo, waxaasoo kale ma fiicno. Insha Allah qof kastoo walaal ah oo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wanaagii naga badan, naga badan, naga badan, aada nooga badan yahay wanaagga. Aan isu dardaaranno. Qof kastoo soo hadlo yoo hadlin carabkayga qoyan ha u hadlo, maxaan ummadda u faa'iideyn karaa, oo qof kastoo walaal uu ka faa'iideysan karaa, oo qof kastoo muxuu ahay channelkayga daawado asoo duceynayo uu ka tagi karaa. Maahan idoo lagu habaarayo. Ummadda qaar ku jiro awliyaa, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, oo Ilaahay yiri awliya Allah jirto oo Ilaahay uu ku marnadeystay wanaagaas. Dadkaas oo kale markay intay ku daawadaan kugu soo ordaan is yiraahiin channelkan faa'iido ma leeyahay, ee dhag ay kugu siiyaan, ee subxaan Allah wax ma laga shahaato aad ku hadlaysid, taas laftirkeeda waxa waaye foolxumo waa idoo carada Ilaahayna ay kugu dhacayso, diintina aad dhinac ka maraysid, haddana inay ummadaas Ilaahay qalubtooda uu ooliyada noogu sheegay ee ku habaaraan, faa'iido ma laha. Marka qof kastoo walaal waxaan u dardaarma, haddii aa hore waxaad rabtay aa u sheegi jirtay, insha Allah wixii maanta tooba, watuubuu ila Allahi jamiican oo Ilaahay war toobadu way furan tahay, usoo noqda Ilaahay asaa ku leh ibari aan kaa ajiibo. Marka waxa waaye channelkan waxaa ugu imaanaysiin wax kastoo Ilaahay iyo rasuulka, yacni diintii oo Ilaahay uu raalli ka yahay, kitaabka jaamaca iyo muxuu ahaye xadiistii rasuulka iyo wuxuu muxuu ahaye furay oo rasuulka noo dhaafay, kuwaasaaba naga badano adduunye aakhir aan ku badbaadaynaa. Subxaan Allah, aan isu dardaaran walaalahayga mar walba insha Allah informationkayga iyo muxuu ahaye infada aan ku furanayo waxaa ugu badan inaan wadada Ilaahay aan wada raacno oo siraadal mustaqiimka iyadaa adduunya aakhir aan ku badbaadayna oon meel ku gaaraynaa, inaanan marma dhinac aan uga leexinin, inaysan adduunyada na dhalanteedin, ina muxuu ahay shaksiyada kaleento iyo dadka aan la kulmayna ayna dhalanteedin, ee aan ahaano shaksi Ilaahay uu abuuray oo maskaxdiisaas wanaagsan Ilaahay uu siiyey ee nadiifka. Subxaan Allah, koonka markaa imaanaysid nadiif aad tahay, wuu ku doortay Ilaahay adoo nadiif ahoo dhaqdhaqana imaanaysid. Isku day adoo dhaqdhaqan haddana inaa ka tagtid, sababtoo eh waa lagu xisaabina.
Wax walbo aa ku hadashid waa awoodaa, maanta waa hadli kartaa, laakiin maalinaad awoodinaa jirto. Waxaa moodaanaa la yiri, muxuu ahaa, inuu Ilaahay hilmaamsan yahay, waxaasoo dhan uu Ilaahay hilmaamsan yahay, uu kasii jeedo. No, Ilaahay wuu kula socdaa, laakiin inamaa yuakhiruhum liyawmin tashqasu fiihi alabsaar, uu yiri Ilaahay. Waxaan loogu dibdhigaa qof kasta maalinta waxaa lala raadinaa indhihiisa ay cirqda ay galayiin, muxuu ahaa, wax uu kasoo noqday ay jirin, madowgaas uu hirqleynayo meel kasta iyo daaqadihii iyo albaabadii uu degi lahaa intii lasii tuso uu murugoonayo aa laga sugaa. Marka maalintaas markii aad gaartid, tashqasu fiihi alabsaar, markay arrinta noqoto tala faraha way ka baxday. Wax noo baaglayraa ma jirto, wax markaas aad sixi kartid ma jirto, wax markaas aad wanaajin kartid ma jirto. Intii dad ahayo markaas aad wax aad ka sheegtay mise aad xumeysay mise aad waa hadli kara aad ula dhaqantay, waxay noqonaysaa intii oo dhan inay maalinta qiyaamo saf ay kugu soo jiraan, adigana waad baxday markaas. Marka intaan noolnahay aan ka faa'iidaysano insha Allah. Barnaamijkeena maanta waa maalinimo Sabti ah. Waxaa noo socon jiray barnaamijkii barbaarinta caruurta. Waxaan kasoo hadalnay oon go-aan ku gaarnay, waalihii ila bilaabay way ka warqabaan, in aan ka bilaawno, maadaama aan rabno sharaf iyo wanaag barbaarinta caruurta, inay caruur saalixiin ah, Rabbigii qalqay aaminsan, diinta wadadeeda saaran, ku dhaqmo, ilan way ku dhasheen, ku dhaqmo, ku noolaado, haddana ku dhinta aan u baahanna. Waxaan rabnaa marka in aan kasoo bilaawno maalintii caloosha uu galay, aan kasoo bilawnay iyo wixii kasii horeeyo, intuu irsaaqad Ilaahay gacanta loo taagan oo la dhahaa Ilaahay owlaad saalix nagu irsaq. Waa soo soconay, waa soo soconay, waa isla soo soconay. Maalintii dhaweed waxaan kala saarnay, walaalihii hore ila socday way ka warqabaan, walaalaha cusubna insha Allah ka dabageyna haddii Ilaahay uu yiraaho. Waan kala saarnay maadaama aan soo gaarnay hooyada uurka laheyd caafimaadkeedii, waxaasoo dhan aan qayb kasoo hadlay. Hadda waxaan go-aansanay, cajalooyinkiis lasoo dhaafay waxaan ku go-aansanay in wixii caafimaad ku saabsan hooyada uurka le hadday tahay iyo haddii shaksiyaadka kale, walaalihii kale, dhammaan ummadii Soomaaliyeed ee luqadooda, luqadda aan ku hadlaayo wada fahmayo, waxaan leeyahay caafimaad oo dhan halkaasaan u guurinay maalinta Isniinta ah. Maalinta Sabtiga waxaan insha Allah kusoo koobi doonaa barbaarinta caruurta, sababtoo ah iyada waa aad ay waxay u tahay muhiim. Waan cunto waa siinaa ilmihii, waan korinaa, dhaqaatiirta waan geynaa, aadaan uga shaqeynaa, laakiin waxyaaba aad u fara badan oo annaga markaas aan pointi muhiim aan noo saarneen, laakiin nalooga kala tagaa jiro oo hadhow ilmeheni markay weynaadaan ilmo aan naxariis lahayn, ilmo aan jeceel lahayn, ilmo waxaas ay noqonayiin. Waxaan u baahannahay marka dad naxariis leh, haddana jilcan, haddana jeceel leh, oo ummadii ay iskugu mid taho u wada damqada inaan soo saarno haddii Ilaahay uu yidhaaho. Barnaamijkan maanta barbaarinta caruurta waxaan uga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waqtigan waxaan ka faa'iide insha Allah inaan ka faa'iidaysano, aysan cajalooyinkiina aadna u dheeraanin, aadna aysan u gaabanin, aan ka faa'iidi doonaa, aan insha Allah isku talaagarin doonaa haddii Ilaahay uu yiraaho. Waxaan usii kala saaraa insha Allah labo maanta barnaamijka aan wado. Labada aan u kala saarayn waxay tahay, waxaan ka hadli doonaa hooyada markay dhasho. Maanta ciwaanka waxaa noogu jiro hooyadii uurka leed, waa kasoo gudubnay. Wixii markaas caafimaadkeeda hooyadaas uurka le iyo fitamiinaadkii aan idinka ballan qaadin aan hal hal u dul istaago. Qaybta caafimaadka insha Allah aan u wareejiyey sidaan hore u sheegay. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa hooyadii waa dhashay, ilmihii caloosha ku jiray banaanka imaadeen. Fakta hore uu imaado muxuu u baahan yahay? Fakta yani marka hore uu imaado, waa marka hore uu imaado. Luqadan qalaada aada noo waashay, muxuu ahaa, waa iska ilaaliyaa badana, aadaan iskaga ilaaliyaa. Xataa ilmahayga marmar aan isdhahnaa, haye admaa keenta luqadii oo qalaad, ilan guriga waxaa anaga mamnuuc naga inaan luqadii kaleed aan ku hadalno, luqadii Soomaaliya aan kulligan ku wada hadalnaa. Bacdeen marmar qof kasoo fakanaa, sida hadda waa bacdeenta ii kasoo fakadoo kale, waa bacdeen anaga ma lihi, meelahaasay nooga imaadaan. Marka waana lagu dhardharbaaxaa luqadahan kaleento. Waxaan u baahannahay dad juhdi loo labadooda lugood ku taagan inaan noqono ee aan la liqeynin oo la dhalaan rogin. Marka hooyadii markay dhasho ayaa maanta mawduuceena uu yahay. Waxaan u kala saari doonaa laba nuuc, labadaasoo nuuc ay kala yihiin: hooyada caadi may u dhashay mise hooyadii sigtii waa la qalay, qalin may ku dhashay mise caadiyay u dhashay. Ilmihii waa dhasheen, labadii nuucba way dhasheen, calooshii banaankiia ilmihii ay imaadeen, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Hooyo iyo cunugeeda ama hooyo iyo labadeeda cunug mitaanahay noqdeen. Maxay tahay marka waajibkana saaran? Aan gudagalno. Cunugii woo dhashay, banaanku yimid, maasha Allah, waxaa la yidhi alxamdulilah, mabruuq mabruuq, waa lasoo dhaweeyey. Muhiimadda ugu weyn, laxdada ugu horeysa, laxda hadda Carabi waaye, waxuu ahay ilbiriqsiga ugu horeeya ee cunugan banaanka uu yimid. Horta hooyadii la qalay markaas ilmihii waa laga qaadaa oo waxaa la geynaa Baaritaan kaleento iyo meela muxuu ahay la geeya oo badanaa hooyadii hore kama hesho ilmahaas oo lagu qalay. Hooyooyin oo qaliinkan uu kala daran yahay, haddii hooyada markii hore ay xanuun ku qaaday oo kaleento intay uurka leeed, badanaa ilmaha hore lagama tuso, waa lala ordaa oo waxaa la jikimaa maskaxdiisii, wixiisii oo dhan inay normal yihiin iyo sokortii wixii oo dhan kulli waa laga qaadaa, laakiin dib waa loogu soo celiyaa. Laakiin maxaa u baahana laxda ilbiriqsigaas ugu horeeya oo hooyada ay ilmaha dhashay, haddii caadi ay u dhasho ilmaheedaas, isla markaas muxuu ahay laabtaa loo saaro. Laabta markii loo saaro, waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxay tahay xiriirka hooyadii cunugaas isla markaas ka dhexeynayo, contactigaas, yani xiriirkaas muhiim waa. Isla secondkaas ma ahan keliya oo lagu saarayo. Marka micnaha lagugu saarayo xabadkaas waxay tahay ina waqti kasta uu socdo, muxuu ahay, xiriirkaas ka dhexeeyo hooyada iyo ilmihii dhashay, aabaha ilmihii dhashay, haddii guriga caruur hore ay u joogeen iyo muxuu ahaayeen ilmaha ay kusoo darsamay guriga, muxuu ahaay, dhashay. Muhiim waxay ku tahay taas. Marka sababaha muxuu ahaay ay muhiim u tahay maxay tahay? Iyo waxaa dhalanaya marka isdhexgalkii cunugan ku cusub guriga iyo waalidkii, muxuu ahaay, dhalay ilmaha iyo ilmihii hore u joogay. Hooyada marka waxaan ku dhiirigelinaa marka haddii Ilaahay uu yidhaaho, haddiiba markii aad dhashay si nabad Ilaahay kugu kala keenay, ilmahan, muxuu ahaay, qalin aadan ku dhalin, caadi aad u dhashay, ilmihii xabadkii laguu saaray, sida ugu dhaqsida badan inaad dadaal xoogan samaysid. Waxaan sameynaa hooyadii daalaa ka muuqdo, waxaa badanaa mise aan la kulanaa daalaa ka muuqdo, inay ilmihii yani ay xoogaa in laga haayo ama ay in loo haayo ama ha haayo aabihii ilmaha dhalay, mise ay xoogaa rabta inay keligeed gooni u nasato. Waa xilliyada ugu muhiimsan oo la rabo inaad ilmahaas si fiican contact ah ula qaadatid oo wadnahaada iyo wadnihiisa aad isku tilaashid, si uu noqdo cunug raxmad leh, uu noqdo cunug, muxuu ahaay, jacayl badan. Jacaylka xilligaas u dhacaa, sababtoo ah dhugdhugta wadnahaada ka yeeraysa waxaa loo baahan yahay inay cunugan kuleelkiisa uu dareemo ee hoosta aa ku haysid. Waxaa kaloo linki oon rabaa inaan insha Allah oon rabaa inaa aan la wadaago walaalahayga, haddii aad heli kartaan, muxuu ahaa, gerxirka boors, gerxir maaha, gerxirkiisaan ahay waay, waxaan ka wadaa xambaarsi, xambaarsiga. Haddii aad heli kartaan boorsooyinka lagu xambaaro, aaday muhiim u yihiin boorsooyinka lagu xambaaro ilmaha, qofkii heli karo. Maxaa yeele anaga waalidiinteenii markii aan wadankii aan joognay nala soo korinayo waxay ahayd waa nala xambaari jiray. Xambaarkaas wuxuu ahaa mid muhiima, inkastoo weliba ay qaybta gadaale ay ku xambaari jireen waalidiintii markaas wadankii gadaale ilmaha marin jireen, waxa qaar kalena intay soo xirtaan hore soo marsan jireen. Waxaa muhiim ah marka, muxuu ahaa, in hooyo kasta ay ku feejignaato intee in la eg faa'iide ah ee aabbo kasta uu ku feejignaato intee in la eg faa'iide ah xiriirkaas contactiga dhexdiina ka dhacayo iyo, muxuu ahaay, isdhexgalkaas dhexdiina ka dhacayo uu muhiim u yahay. Waxaa dhacayo hore markaad ku qabsatid, wuxuu u malaynaa cunugii weli sayfinkii iyo inuu minkii ku dhex jiro, muxuu ahaa, aad uurkii la leedahay, uu kulkii iyo nabadgelyadii iyo, muxuu ahaa, dhaxan la-aantii waxaas uu ku noolyahay, sababtoo ah wadnahaada kuleynayo, wadnahaada garaaciisana xil kasta wuu dhageysana oo, muxuu ahay, waxay noqonaysaa in markaas cunugaas uu ku koraayo raxmad aad u fara badan, jeceyl aad u fara badan. Keliya malihi hooyadii, waxaa kaloo faa'iido lahu sii siyaadinaa, mataqaan, wuxuu siyaadinaa inay hooyadii aad u godlato, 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 ha godlato, yacni inay caano badan ay keento oo si fiican, muxuu ahaay, hooyo ilmihii caano badan u haysa ay noqoto. Badanaa haddii ilmihii markasta ama aad jiifka ku nuujinaysid ama aad dheeraynaysid oo lahaynayo ama aad ku dadejinaysid in loo soo luxo caano kaleeto la siinayo, micnaha waxay tahay xiriirka dhexdiina aad uma soo dhawaanayo. Xilliyada la kasbado oo lasoo dhaweysto waa xilligaas ugu horeeya oo contactiga, yani oo indhaha ka dhacayo, maxuu ahay, tawaasul albasari lagu yidhaha afcarabi, laakiin waa xiriirka aragga ah indhahan ku dhacaya iyo labada indhood isku dhacayso muhiim wa. Aabahoo kale markuu xambaarayo inuu horehoradaas u xambaaro oo wejigiisa cunug saan usoo jeediyo, ama cunug, yani wiili gabar waxay yihiin, halkaan uu usoo jeediyo oo aragiisii araggeeda ama labadii arag ay isku dhacayiin, aaday muhiim u tahay. Waxyaaba annaga aan ku feejignayn waay. Haddana barbaarinta caruurta yani qeybo aad u fara badan ka qaadanayo. Waxaa kaloo muhiim ah inuu dhaco, muxuu ahaaye, istaabasho maqaarka ah, yani waxaa la yidhahaa skin contact, waa contactiga oo maqaarka muhiim ah oo taabanaya waalidiintii dhalay, aaday muhiim u tahay.
Annaga kuma feejignin. Aaday muhiim u tahay xilliga aa caano siinaysid ha ku siinin, naaska aad siinaysid ha ku siinin jiifka. Waxyaaba fara badana xataa maqli jiray sanado ka hor in ilmo hooyooyin ay ku dileen, muxuu ahay, oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn, ay ku dileen ilmahoodii naas ay ku siinayeen sariirta iyagoo weliba hurdoonayo. Haddii mar aa isbartid inaad sariirta aad ku siinaysid, muxuu ahay, naaska, waxaa dhalanayso inaa ilmahaas iska dhaawacaysid, inaa ilmahaas iska dilaysid, sababto tanafuska iyo xataa waxyaabo fara badanaa jira oo la rabo hooyada inay sii ogaato intay uurka leedahay, tababar ay ku qaadato. Cunugaa markii aad dhashid, muxuu ahay, hunguri mareenkiisa iyo, muxuu ahay, neef mareenkiisa siday kala yihiin muhiim wa, sababto marka cunuga weynaado oo sanad kusoo dhawaaday kala degaan labadooda, inta hore halkaas isla saaran yihiin. Taasoo kale inaa kusii feejignaatid. Waa siisay, intee ka tanafusaa cunugan? Naqaskii hadhow waxaa iskula qabatay sankii iyo afkii, wixii oo dhan iskula haysaa. Waa adiga hurdaa kula tagto, waa huruday meeshasu, muxuu ahay, oo cunugii hadhow aad ku weyn kartaa ama uu ku dhibaatoon karaayo, naqas dhag uu ku noqon karaa. Waxaa dhici karta inuu kaasoo dhaco xataa oo sariirta aad la saarantood ku kor huruday. Marka oyooyinka waxaa waaye dardaaranka iyo dhiirigelinta aan u diraayo, maadaama aan rabno annaga inaan bulsho nadiif oo wanaagsan oo kaale arag aan wada noqono, wanaagana aan isla qaybsano, xumaantana aan iska reebno. Waxyaabaha hooyooyinka aan u diraayo oo aad weliba dhaliisha oo aan fiicneen, ilmaha sariirta lagu nuujinayo aaday dhibaato u keentaa. Adoo fursad u heli kartid, adoo cunugaad intaa la istaagtid, boorsada aad gashatid, istaagaas aad ku nuujin kartid, intee in la eg xiriirkiina, raxmadda, jaceylka, contactiga dhexdiina ka dhacaayo uu, muxuu ahay, soo koobid u lahayn. Wuxuu dareemaa inuu sayfin yahay mar walbo, cunug waqti loo haayo oo la haayo uu yahay. Ilmaha badana ooyinta bartay aan la celin karin, qaylinaayo ayagoo yar yar, cunugaan muxuu saan ugu qayliyaa? Ilmo caafimaad qabo ma qaylin karaan 20 daqiiqa wax ka badan. 20 daqiiqa ilmo ooyin kara ma jirto. Cunug 3 daqiiqa, 4 daqiiqa isku xigta ooyin kara ma jirto haddii markaas uu caafimaad qabo. Waxyaabaha ooysiinaya waxay tahay inuu cidlo dareemaa dhici karto. Gurigaa la geliyaa qolka, xilliguu soo ooyo keliyaan sugnaa ma ahan. Markaas hadhow marka weynaad, ilmahan ma seexan karo, ilmahan nagama seexdo. Maxaa keenaya? Marka hore waxaa la baray cidlo iyo shanqarta in laga ilaaliyo. Meesha aad ku sheekaysanaysiinood ku buuqaysiinood wada joogtiin oo caailada dhan wada joogto, ha loo soo dhigo markaas, muxuu ahay, gaarigii markaas lagu haayay ama sariiro yaryaraa ama ha loo firaasho haddii la rabo, laakiin waa inuu bulshadii ka mid ahaado, suu ula jaanqaado, hadhow u fahmo oo hurda hadday qabato dadkii dhexdooda uu ugu hurdo, oo hadhow ummadii markii loo geeya xataa ama heenleed, haddii tusaale ahaan qurbaha uu joogo kale, ilmahaas ee xanaano la geeyo kale, uu u noqon karo ilmo markii la geeyo aan ciyaalka kaleenta waxyaabo ay ahayn aan noqonaynin, yani qeyloo kale iyo ooyin. Waa ognahay, muxuu ahay, meelahaas oo dhan waa la soconaa. Ilmo markii meesha la geeyo aan lahayn karinaa jiro oo ah qaylinayo oo aad u buuqayo. Tababarka koowaad gurigaa laga rabaa. Ilbiriqsigaas uu soo dhacay, waxaa loo baahan yahay contactiga, xiriirka guriga kala dhexeeya inuu ahaado mid aad u wanaagsan. Haddii marka ilmihii markasta shanqarta inta laga ilaaliyo, qolka lagu soo xiro, markuu ooyo keliya la aado, haddii uu hurdaayo kale aan la kicinin oo la dhihin xilligii wax waqtigii cuntada la siinayo waaye iyo waxaas, muxuu ahay, waxay keentaa inuu cunugaas hadhow uu noqdo xataa kuwa ilmaha kale inuu la qabsan karin, in contactigii ilmaha kale kala dhexeeyay oo meesha uu ka baxaayo iyo xiriirkii, kadibna isdhexgalkii oo reerka uusan noqonaynin, muxuu ahay, cunug la qabsado. Waxaan u baahanahay marka gurigii inuu kasoo dhaco tafaahumka banaanka. Qofka markuu imaanayo bulshada lagu soo dhex daraayo, ilmo ma arkinoo markii bulshada lagu soo dhex daro ama aan hadli karin ama dadka may necab yihiin la dhahayo, mise maxaa ilmaha helay? Waxa waaye tababarka xoogana u baahana inaan iska soo saxno. Waxaan uga soo bilaaba meelahan hoose oo meelahan yani udub dhexaadka waxaa muhiim ugu ahaa inaan waxaan oo dhan aan ku feejignaano. Hooyadii aa kusoo yortay markii maaragtay naaskeedii mar walba uu godlanayo, caanihii ay cunugan ay si fiican u siinayso, waxaa aad u kubcaayo difaaclayaashii, sababto waxyaabo uu ka helaynin wax kasta cunuga aan dhow dib loo siiyo uu naaska ka helaa. Xilligaa marka saas uu adduunku ugu cusub yahay in laga dharjiyo jeceelkaas iyo naaskaas, maxaa weliba labadoodiba ay faa'iido u noqonaya hooyadii iyo macal cunugii, inay difaaclayaashoodii ay kor u kacaan, ay noqdaan dad iska difaaci kara hadhow infectionadii iyo wixii markaas hindhis laga dabayna inay ka daba hindhisaynin, wixii qunfac ay ka daba qunficayno, difaaclahoodii uu kor u kacayo. Hooyadii laftirkeeda ay noqonayso qof soo noqoto, ilaan way baxday oo uuray laheed oo waqti dheer 9 bilood ilmahan soo siday, umulay gashay, yacni kaban soo noqoshada waxaa ka wada inay soo kabato u fududeynaysaa markii ay ilmihii maalintii ay si fiican mabsuud uga dhigto, waqti la qaadato, hadhow wuu ka hurdaa.
Jadwalkii guriguu la qabsanaa, xilliga la buuqayan wuu ogyahay, xilliga la aamusan wuu ogyahay. Laakiin ilmihii maaragtay wajacalna layla libaasan wajacalna nahaara macaashanti ee iskiga khasmaana yaryarka ahee markii la dhalo ay aad uga cabtaan waalidiinta, ay yidhaahiin ilmihii nagama hoydo, ilmihii waqtigoodii muxuu ahay habeenkiina maalin u noqotay, maalintiin habeen u noqotay. Waxaa aad ugu muxuu ahay wacan oo ka dambeeyo in shanqartii marka hore laga ilaalinayo, in muxuu ahay hurdadii xilligii lasoo jeeday uu hurdaayo, xilligii muxuu ahay la seexan rabin uu soo kacayo. Taas marka oo faraqa ah oo isdhaafsan oo iska soo horjeedo ee keenta hadhow waalidka laftarkiisa inuu daal iyo ballamihii xataa loo soo diro uusan aadi karin, taasaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay muhiimadda ugu weyn ilbiriqsiga cunugan uu soo dhaco ha ahaado waxaan hadda aan sheegayo dhan inay muhiim yihiin. Istaabashada jirka aaday muhiim u tahay, in xiriirka aad dhexda oo muxuu ahay ilmaha iyo aabaha iyo hooyada iyo cunugan cusub ee soo kordhay si fiican muxuu ahay iyo hooyada loo kordhiyo aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in isdhexgal wanaagsan dhexdii laga abuuro, in muxuu ahay caanihii aysan ahaanin caano hadhow waqtigii la rabay loogu talagalay la yiraa cunuguu hurdu waa weli ma siinayo, ee hadhow naaskii markuu xanuunay caanihii ay hooyada ama iska lista ama ay waxeyso. Badanaa haddana waxaan arkay caanaha dadka kale way listaan, way dhaqaalaystaan oo hadhow markuu soo kacay ilmaha siiyaan. Anaga waa la lisaa ilmihii, waa laga daadiyaa caanihii, wayna u baahan yihiin. Hadhow caano kale loo soo gada ama booro ah ama muxuu ahay caano kaleenta loo qasaa, waa la siiyaa. Marka jadwalkaas oo dhan aa naga qaldan. Waxaan u baahanaa inaan jadwalintaas aad iskiiga saxno, waana muhiim. Hooyadaas waxay ahayd hooyadii muxuu ahay caadiga u dhashay. Marka hooyadii la qalayn waxaan leeyahay kulley qof walba wixii u qoran wuu maraa, laakiin si kasta iyo muxuu ahay marxalad kasta ee xanuun ah ugu sugan tahay, muhiimadda ugu weyn waa ilmahan Ilaahay uu nabadda nagu kala keenay inaad muxuu ahay ilmo wanaagsan ummadda anfaco, adigoo ku anfaco, diintooda, dadkooda, dalkooda wax taro aad soo saartid. Adkayso, in yar ay kugu qaadanaysaa, intaas yar ay kugu qaadanayso muxuu ahaa haka dhaarinin inaa naaski siisid, haka dhaarinin inaa contacti la qaadad, haka dhaarinin inaa muxuu ahay jirkaadi jirkii cunuga ay muxuu ahay hoosta iskiga jiraan. Qandacay u tahay, waxay u tahay muxuu ahay dugaal, waxay u tahay safin oo nabadgelyo inuu dareemayo, waxay u tahay wadnahaadi wadnihiisa inay isku garaacmayin, waxay u tahay maanta o dhan aabuhu hayn karaa, aabihii ha haay, laakiin aaba naas ma siina. Adi qofkii godlan lahaa, naaska bixin lahaayo, waxyaabihii ugu muhiimsanaayo cunugan oo adduunka kusoo kordhay difaaclihiisa kordhin lahaayo dhan adaa kugu jiraan. Marka xagga iga dheere, iga dheere, waa xanuunsanahay isan noqonin, hala soo dhaweysto ilmihii, hoosta la geliyo. Waxaan umalaysaa inay cajaladii ay aada usii dheeraanaysa, laakiin waxaan rabay inaan maanta kusoo gaabay kaliya barnaamijkan. Waan yaryarayn doonaa, maalin walba waxaan kusoo qaadanaa qodob, qodobkaasoo markaas aan si fiican uga wada faa'iidaysano hadii Ilaahay uu yiraaho. Boorsadaasa aada idinku dardaarmina, meel kastoo markaas aad ka heli kartaan. Haddii wadankii aad joogtiin waa laga helaa, haddii dibadaha aad joogtiin waa laga helaa. Boorsadaas si fiican u xambaartaa, hooyadii ku xambaari karto, aabiyaa ku xambaari karto, caruurtii markaas waaweynado guriga joogtaa ku xambaari karto, taasoo markaas u siyaadinayso in gacnahaadana ay ku firaaqa ahaadaan oo waxaa rabtid gacnihi aad ku qabsan kartid, ilmihiina ay hoosta ku jiraan. Hooyadana markii naasa siina ay tiraho si wanaagsan markaas sayfin ay ku siin karto, cunugina uu weli dareemayo inuu muxuu ahay caloosha uu ku jiro sidii ruxidii caloosha uu ka heli jiro kale. Sababtoo marka caloosha ku jiro, hooyada markay dhaqaaqayso ama guriga ka adeeganayso ama ay socod samaynayso, wuxuu dareemaa in wiifow la saaro kale inta ilmaha markay caloosha ku jiraan. Haddana marka sidii oo kale uu caloosha ugu jiro aa u seexisid oo halkaa aad saartid, haddana sidii si lamid eh waa iyo kasii fiican. Marka waxaan leeyahay asagoo banaanka ku tanafusaayo, hawadii qaadanayo. Waxaa kaloo hooyo kasta aan u dardaarma, markaa dhashid ilmaha badanaa guriga ha kula jirin, guriga ha kula jirin. Hooyadii horta wadanka joogto aaday nasiib u leedaho, hawo iyo guryo kor ka furan iyo meel walba helaysa. Laakiin guryahan cubtooda ilmaha intii muxuu ahay markii lasoo dhalo hoosta in guriga looga xiro bil wax la jiro ay ku jiraayiin oo kaleento looma baahan. Ilmaha markaa dhashid waa la bixin karaa. Markaan wadankii joogno waxaa dhihi jiray 40 beri ilmaha lama bixin karo. Waxaas waxba kama jiraan, waxaas waxba kama jiraan. Ilmaha banaanka ha loo saaro. Banaanka markii loo saarayo ha ahaato muxuu ahay dhar fiican aa gelinaysaa, jawi kasta iyo xilli kastoo lagu jiro dhar goonihoo loo xirtuu leeyahay. Intaa u xirtidaa banaanka u bixinaysaa, hawadaas iyo tanafuskaas iyo maxaa uu soo qaadanaya qoraxdaas waxay ka qayb qaadanaysaa koriinka ilmaha. Ilma yar waxaad arkaysaa 2 isbuuc, 3 isbuuc dhalanoo huf hore ka koray. Waxay arkaysaa muxuu ahay ilmo kale markii banaanka loo bixiyo haddana aan ogoleenoo muxuu ahay diidayo. Waxa waaye ilmaha ha la bixiyo, banaanka loo bixiyo, hanala la sheekaysto. Taas mawduuc kale inay noqotaa umalayn doonaa, sababtoo ah ilmaha waa lala hadlaa oo si fiicana loola sheekaystaa. Barnaamijyo kale insha Allah kusoo qaadan doonaa, laakiin Waa muhiim ilmaha in lala sheekaysto. Anaa waxaan xasuustaa annagoo xero qaxooti ku jirno ee cunugteyda, muxuu ahaay, curuda ay dhalatay, cunugtii aan la sheekaystaa. Marka waan la hadlaa oo si fiican oo la sheekaystaa. Markaas waxaa la yidhaahaa, "Talo qofkaa mawaalan yihi?" Dadkii way la yaabaan, waxay yidhaahiin, "Talo mawaalanta?" Soomaalidii walaalahayga oo markaas igula jiray xerada qaxootiga waxay yidhaaheen, "Mawaalan tahay talo?" Muxuu ahaay, way ilmahan yar waxba aan fahmaynin la sheekaysataa. Cunugiina wax walbo adi aa qabanaysid aa u sheegtid waa muhiim, waa weliba qasab. Haddaan u baahana ilmo hadhow maskaxdooda ee qasnad weyn oo muxuu ahaay ay yeelato, baqaar weyn oo eray ay ku keedsan yihiin. Waxaa arkaysaa 7 jir, 8 jir hal eray markii la weydiiyo raadinayo, iyo 4 jir muxuu haayo aad malayn karin. Sidii loo kala koriyo oo loola sheekaysto ay u kala koraan. Marka barnaamijyo kalan kusoo qaadan doonaa, taasna waa muhiim inaan iyadana si toos aan u dul istaago habka loola sheekeysanayo iyo waxtarka ay leedahay in ilmihii lala sheekaysto da kasta iyo marxalad kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta iyo wax kastoo la qabanayo. Sababta ugu baahannahay inaan la sheekeysano, maxaa faa'iido noogu jiro? Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalahaygi dhammaantiin waa in salaama. Waxaa kaloo idinku dhiirigelinaa subscribe ha la yidhaaha channelka si uu noogu sii koro, walaalihii kalena uu u gaaro. Insha Allah hala share gareeyo, halalowdaaga walaalaha kaleento si uu sii gaaro. Walaal kasta oo daawada videogayga waxaan leeyahay, fikradaada adaa u xor ah, laakiin wixii markaas aa ka fahantay, adaad jeclaysatay, insha Allah suulka kor u taag oo commentigina soo bixi, ha aamusnaanina. Ilaa maskaxdaadii baqaar weynay leedahay. Waxaan hadda ka sheekeynayo waa waxaa arkaysaa qof weyn oo hadalka intaa farta afka laga geliy in laga soo saaro moogiya aan soo bixinaynin. Taasna waxay dhaxashaa ilmaha markay dhashaan habka loola sheekaysto iyo faa'iidooyinka ku jiro. Cashiradeeda kale intaad insha Allah uga bogan doontaan. Waa muhiim. Waxaa arkaysaa qof weyn oo 40 jir, 50 jir, meel dhanoo lagu shiraayo soo fadhiisanaa, nag hadalkama soo baxaayo. Walaalow, hadalka muxuu ahay, shiraa lagu jiro ama barnaamijaa lagu jiro ama topigaa lagugu qoray, nag farta in afka laga geliy moog kama soo baxaayo. Sababtoo markii hore dhagoolnimadaas ku koro lalama sheekaysan jirin. Sheekaysiga ilmaha lala sheekaysanaayo maskaxdooda inay koriso iyo waxaasoo dhan cajalooyinkayga soo socda uga bogan doontaan. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay halkudhigeeni: ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.